Daawadayaal, xog rasmi aynu dhowaantan helle waxay sheegaysaa in dowladda Aljeeriya, oo iyadu haatan ah xubin ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay isugu yeertay dowladaha 15-ka ee Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka haatan ka tirsan. Dowladda Aljeeriya ayaa ku haysata maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda tallaabadii uu ku laayay 45-ka qof ee Falastiiniyiinta ah, kuna dhaawacay inta ka badan 250-ka maalinimadii shalay, xilli ay go'aan soo saartay weliba Maxkamadda Cadaaladda Adduunku. Go'aankaasuna uu ahaa mid ay gebi ahaanba maxkamaddaasi ku amraysay Yuhuudda inay joojiyaan duqeymaha ay ka wadaan Rafax, balse aanay Yuhuuddu dheg jalaq uga siin, Rafaxna ay ahayd meeshii maalinimadii shalay ay dadyowga ku laayeen. Dowladaha kale 14-ka ee ka tirsan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa iyagu ku khasban inay ka jawaabaan yeeritaanka dowladda Aljeeriya, maadaama ay tahay xubin ka mid ah. Balse waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inay adeegsan doonto codkeeda diidmada qayaxana, kuna difaaci doonto sidii looga bartay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Qaramada Midoobey ayaa markeedii hore loo asaasay dowladaha adduunka inay garwadeen u noqoto, balse ma ahayn hay'addaasi mid gudanaysay waajibaadkii loo idmaday wixii ka dambeeyey 91-kii, oo isagu ahaa sanadkii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunku. Xilliyadii hore hay'adda Qaramada Midoobey waxay ahayd mid door weyn ku leh adduunka, siyaasadaheeduna ay yihiin kuwo aan loo dhowaan karin markaynu ka hadlayno saameynta. Shaqooyinka ay ku guulaysatayna waxaa ka mid ahaa inay dalal badan oo kuwa adduunka ah kala shaqaysay sidii ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen gumaystayaashii kala duwanaa ee gumaysan jiray. Balse markii lasoo gaaray dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, waxa uu faray inay ku ekaato dowladaha adduunka inay qaaraan u kala qaado iyo inay ka daydhiso hadba khataraha kusoo wajahan dunida. Maxkamaddan haatan go'aanka gaartay ayaa waxay tahay tiir ka mid ah lixda tiir ee Qaramada Midoobay ku taagan tahay. Sidaasoo ay tahay, go'aamadeedu waa kuwo aan wax saameyna yeelan doonin, maadaama ay hal dowlad oo keliya u adeegsan karto meeshana kaga saari karto go'aanka ay muddada maxkamadaasu kasoo shaqaynaysay. Daawadayaal, waxaan si xushmad laydinka codsanayaa inaad inoo sabskraibtaan kanaalkan cusub aynu samaynay, oo isagu ah midaynu kusoo gudbinno barnaamijyada dembi baarista. Barnaamijyadaas ayaan hubaa inay noqonayaan kuwo aad si weyn ugu qanacdaan. Kanaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xeer Ilaaliye. Halka hoose ee muuqaalkan waa commentiga, waxaan idiin dhigayaa linkiga kanaalka. Fadlan inoo kala kiciya. Mahadsanidin.